Warka caawa qodobada ugu doorka roon ayaanu ku bilaabaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda dalka Yemen oo uu hogaaminayo wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga. Kuwaas waxayn qodobada warka tabinta tooska TV-ga caalamiga Jabuuti. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa maanta xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku qaabilay wafdi heer sare oo ka socda dalka Yemen, waxaana wafdigaasi horkacayay wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka isgaarsiinta iyo waxyaha nimeriga dowladda Yemen, Waciid Cabdullah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu si diiran u soo dhoweeyey wafdigaasi ka socda dalka Yemen, waxaana soo dhoweyn kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigaasi ay ka wada hadleen iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Yemen. Kulankaasi labada dhinac ayaa waxaa sidoo kale isla soo qaadeen horowdhega cilaaqaadka dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, isgaarsiinta, waxyaha nimeriga, diblomaasiyadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Yemen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa kulankaasi mar kale ku xaqiijiyey sida Jamhuuriyadda Jabuuti ay uga go'an tahay taageerada dowladdan walaalka nahay ee Yemen ee beesha caalamku aqoonsan tahay. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb qaatay wasiirka warfaafinta, boosaha iyo isgaarsiinta Mudane Radwaan Cabdilaahi Bahdoon iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga dowladda Yemen oo kulankaasi kadib warbaahinta qaran ee RTD kula hadlay xafiiska madaxtooyada ayaa waxa uu yidhi: sharaf weyn ayay ii tahay inaan la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasoo aan u soo gudbiyey salaam iyo fariin aan ka siday madaxweynaha dowladda Yemen Doctor Rashiid Al Caliimi. Waxaa kale oo aan kulamo kala duwan la qaatay buuri mas-uuliyiinta xubnaha xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan ka wada hadalnay xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Yemen oo ah iskaashi taariikhi oo qoto dheer. Waxaan ka shaqaynaynaa buuri xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan heshiisyo cusub oo isfaham oo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Yemen u dhexeeya, kaas oo taabanaya xagga isgaarsiinta iyo khadadka internetka ee badda casa mara. Waxaana arrimahaas aan heshiis ku kala seexanay bur wasiirka isgaarsiinta Jamhuuriyadda Jabuuti saaxiibkay oo ila jooga. Waxaan uga mahadnaqi dhammaan xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda buuri soo dhoweynta wanaagsan ee diiran ee lay sameeyey, iyadoo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Yemen ay yihiin laba dal oo walaal ah oo deris ah. Wasiirka warfaafinta, boosaha iyo isgaarsiinta Mudane Radwaan Cabdilaahi Bahdoon oo warbaahinta qaran ee RTD kula hadlay xafiiska madaxtooyada ayaa waxauu ka warbixiyey kulanka yeeshan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo waftigaasi ka socda dalka Yemen. La socod wanaagsan wasiirka.
Tele Yemen iyo Jabuuti Telecom baa shir isla galay. Shirkaas waxa weeyaan wuxuu ka saabsanaa xadhkahan badda hoos maraya sidii loo xoojin lahaa, xadhigan Jabuuti iyo Cadan tegay sidii loo xoojin lahaa, iyo xadhka badanoo waxaa jira soo socda. Waxaan kala seexanin heshiis sidaan u xoojin lahayn, sidaan iskula shaqayn lahayn, usii xoojin lahayn, aan maad aragtay xadhkaha soo socdana sidii ruqsadaha iyo nidaamkii loo dhigi lahaa iyo etuudkii loo sameyn lahaa aan u hagaajin lahayn, si fiican isku ogaan lahayn, adduunkuna maad aragtay aan tusi lahayn in dhulkaasi meel Ruushka la dhigi karayo xadhkaha ee Yemantuna diyaar u tahay.